Haddii aan la sugi karin ammaanka bulshada ee la rabane qof iyo cod in la gaaro, baarlamaanku yacni taas diyaar uma ahan in heerkaas la gaarabo, sababtoo ah nidaamkan faa'iido badanay ku qabaan. Marka sidee ku heleynaa yacni inaan helno, sidee ku dhacaysaa waxa la dhaho social contract, dowlad ku timaada inaan helno? Ta kale, su-aasha rab inaan ku weydiiyo waxay tahay: 20 sano waxaa tahay ganacsade, 9 biloodna campaign ku jirtay. Yacni heerkaada aqooneedne waxaan kusoo sameeyey xoogaa firfirin, Jaamacadda Ummadda Soomaalida kasoo baxday, waxyaabo badan, Canada sidoo kaleeto. Mar waxaa kasoo shaqeynaysay macad la dhaho AMU oo Kenya, laboratory wax camal la dhaho oo cilmi baarista. Kahor waxaa ka shaqeynaysa yacni hay'ad Jarmal ah oo ayadana baaritaanka iyo waxyaabahaas ka shaqeyso. Marka professor, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, yacni ma isku dayday intaadan campaign aadan madaxweyne usoo noqon oo aadan 9 bilood iyo waqti dheer aadan gelin, ma jiraan qodobo kuu cayiman oo aad baaritaan kusoo samaysay, maadaama aad tahay yacni aqoon-yahan? Da-daada markii hadda aa kala jaray 52 jir waaye, soo qof yaraa tahay. Marka ma isku dayda yacni baaritaan inaad ka sameyso, cilmi baaris ku sameyso challengeska Soomaaliya, aad tirahdid qodobkaas kow, qodobkaas labo, qodobkaas saddex aa Soomaaliya caqabad ku ah, maantana hortaagan, haddii aan kursiga tagana dhalinyaroy aan idinka ballan qaadayaa in aan cirib tiro oo inta karaankayga ah aad igula shaqaysaan, aniguna aan si daacad idinkula shaqeeyo, ma jiraan? Oo mahadsantahay, ustaad.
Horta social contractigu waa dastuurka, macnaha heshiiska bulsho la sheegayo waa dastuurka. Dastuurkuna waa wixii ay dadkan ku heshiiyeen. Waxaa la rabaa marka wixii dadkan ku heshiiyeen see loo dhowraa, see loo hirgeliyaa. Wixii lagu heshiiyey waa noo qoran yihiin, ayagoo qoran oo qurux badan bay yaalin. Marka see loo dhowraa, see loo hirgeliyaa, labadaas waayaan qabaa aniga. Marka gapka jira, gapka ama meesha ay wax ka maqan yihiin, iyo social contractigan see loo develop gareeyaa, loo gaarsiiyaa waxa ka dhiman iyo khaladaadka ku jira iyo gapska ku jira. Waxyaabihi hadda aan ka hadlayo, ko waxaan dhahnay dastuurka ayaa asal u ah dowladnimada. Dastuurkuna muxuu yahay? Social contractiga gabadhu sheegtay wey. Marka si dowladnimada aan u hagaajino, inaanu dastuurkeena hagaajino ama heshiiska bulshada hagaajino waa muhiim oo aan dhammaystirno. Annaga ajandahanaga koowaad waay inaanu dastuurka dhammaystirno, heshiiska bulsho dhammaystirno, wixii khaladaada ku jira laga saxo, baarlamaanka uu ansixiyo, uu diyaar u ahaado in bulshadu u codeyso ilaa fursaddaas imaanayso, sanad, 2 sano, intay rabtaa qaadato, 3 sano, 4 sano, laakiin waa inuu diyaar noqdaa oo aan isticmaali karnaa. Marka taas diyaar baan u nahay annaga xaggayaga. Haddaan anigu ku guuleysto xilka, sanadka koowaad dastuurka dhammaystirkiisa iyo qabyatirkiisa iyo qurxintiisa iyo waafajinta bulshadeenna intaba waa ka shaqaynaynaa. Waayo dee guddi khubaraad u saaraysa, way soo diyaarinayaan, kabacdina processkii inay bulshada dhan soo aragto, maamuladu soo arkaan, baarlamaan arko unbaa ku xigta. Marka baarlamaanku isbaaro uma dhigan karo dastuurka, mana hor istaagi karo in qof iyo cod ay u gudubto doorashada dadku haddii uusan madaxweynuhu raalli ka ahayn. Aniguna waxyaabaha aan ballan qaadayay kamid tahay doorashadan doorashada xigta qof iyo cod inay noqoto. Haddii aysan noqonna, anigu ma issharaxyaba. Haddaan doorasho qof iyo coda gaarsiin waayo, inta isa soo taago mar dambe doorasho dadba maba u istaagayaba, because damiir ahaan haddeer aanan ku qanacsanayn in 1000 qofood wax doorato ya. Laakiin entry point aa loo baahan yahay ya. Marka waxyaabaha aan aaminsannahay oo dowladnimada gundhiga u ah waayo, haddaan dowladnimada fariisin weynana, macna mastu samaynaysa inaan meesha joogno oo aanu ya problemka qayb ka mida sii ahaano.
Midda kalena waxay ku weydiisay maxaa cilmi baaris ugu sameyn weysay mushkiladaha jiro, kadibna aad points gaara.
Anu horta moogtahay science baan ka shaqayn jiray, social science maaha, science, actual science ya. Laakiin haddana exposure wax la yidhahda jira, qofka khibrad buu leeyahay bulshada. Bulshada Soomaalida waa dhex galay, waa la shaqeeyey, waa la ganacsaday, waa la noolaa. Anugu ilaa haddan aan joogo weligay baabuurkayga qorina ma qaadan, mana raacin. Haddeer aan socdo baabuurkayga qof qorina ma saara, hal bastooladna ma saara. That means bulshadan kamid ahani. Ma aaminsani cultureka warlordismka. Marka waa ka warqabaa bulshada.
Sidaan uga warqabana oon xogtooda u ogahay, dareenkooda hoosena waa uga warqabaa. Qof muddo badanna aan ku dhex jirin maahi, qof mataqaana qurbo hadda ka yimidna maahi, qof 20 sano waardiye laga hayay oo aan cidba ka warqabinna maahi, ivory tower waxay gaaladu yidhahdaan ku noolaana maahi. Qof caadiya, dadka ku dhex jira, la nool, la fariista, la shaaheeya, xogtooda og, dhibaatooyinkooda og, ya dareenkooda ka warqaba hoosa ah. Markaan ku lahaa waxbaan ka qabanaynaa, waxyaabaan ka qabanayna waa aniga ku taxay oo ku yidhi waxyaabahan rabna wax ka qabana waxaa ka mid ah dastuurka inaan dhamaystirno, rule of lawga inaanu meel marino oo sharcigu taliyo, inaanu isla xisaabtano, inaanu dowlad daah furan abuurno. Intaa ka bacdina aanu ammaanka wax ka qabanno, caafimaadka horumarino, adeega bulshada horumarino, infrastructureka aasaaska u ah in economic opportunities loo abuuro dadka iyo dhalinyarada gaar ahaana aanu maalgelino. Marka waxyaabaha aan ballan qaadayno, aan leenahay waa samaynaynaa, ayagoo liis dheer ah ayaan kuusoo gudbinaya.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.